Halkaas bay wax ka raaraadinayaan oo ay fadeexadaynayaan oo ay doonayaan inay hagardaameeyaan oy curyaamiyaan howlgalkan guulaystay ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Waan dul istaagi doonaa kuwa, iyagana jawaab adag baa siin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan howlgalkaasi ayaan muuqaalkan ku qaada dhigaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, shalay waxaan ogsoonayn in howlgal guulaystay ay qaadeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay ku qaadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Degmada Balidhidin ayaa ka mid ahay deegaanada lagu qaaday weerarka. Deegaano ka tirsan guul weyn oo taariikhi ah ayayna soo hoyiyeen ciidamada. Waxay dileen in ka badan 25 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Afar ka mida ay yihiin caddaan, halka inta kalena intooda badan ay ahaayeen ajaanib, laakiin Afrikaan, Etoobiyaan ayaa ku jiray, sida laamaha amniga ee Puntland ay soo bandhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ay gacanta ku dhigeen, ay burburiyeen oo ay fashiliyeen weerar dhanka diyaaradaha daroonka oo kooxdu ay doonaysay inay adeegsato. Daroon ilaa iyo sagaal ah oo qaraxyo lagu soo rakibay ayay ciidamadu fashiliyeen oo gebi ahaanba ay dhulka soo dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto gacanta ay ku dhigeen ilaa afar saldhig oo waaweyn, oo weliba laba ka mid a ay ahaayeen talisyadii ugu waaweynaa ee mas-uuliyiintoodu ay ku sugnaayeen. Si kastaba, howlgalkii shalayto guul weyn oo taariikhi ah ayaa laga gaadhay oo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay ka gaadheen. Maanta howlgallada ayaa sii socda. Waad u jeedaan ciidankii oo buuraha fananaya, waad u jeedaan ciidankii oo wax qarxinaya gegta ku haya, waad u jeedaan halka la marayo in buuraha dhaladooda gantaalada laga tuurayo oo ciidanku ay howlgalla ka wadaan, saf ballaadhanna ay ku jiraan oo halkaasi howla ay ka wadaan. Guulahan waaweyn ee Puntland ay gaadhay, waxaa jiray dad waaweyn oo siyaasiyiina oo dowladda federaalka weliba gacansaar la leh, madaxda dowladda ugu sarreysa xidhiir fiican la leh, oo mar walba warbaahinta la taagan. Dagaalkaasi ciidani uu qaaday ujeedooyin buu ka leeyahay, dhaqaaluu ku urursanaya, waxbuu ku qarinaya, waxa weeye wax kaluu kaga raadsanaya, taageeruu Puntland kaga raadsanaya iyo wax lamid ah. Howlgalka waad ujeedaan, taaka taakaad ula socoteen intiina badan. Waa haddana meeshuu maraya waad ujeedaan. Howlgalka halkaa maraya weliba haddana waxay sii leeyihiin oo weliba rag wariyaal qaarkood ay leeyihiin, meelaha uu Deni soo sawirayo waa saldhigyadii ciidamada Puntland, diyaaradaha daroonka waa diyaaradihii daroonkahayd ee Puntland. Maa ragga Telegramka fiiriya, Telegramka aada. Maa ragga meydadkooda aad aragteen ee daadsan ee madaxa wada fujisan, ma kuwii Puntland la laayeyba? Ciidankii Puntland miyaa islaayey? Yay ahaayeen ragga meydadka? Waayo daroontan Puntland, daroontan mar walba lasoo bandhigay intaasoo xabaa Puntland hadday iyadu lahayd, maxay u jejabinaysaa? Maxaa loo jejabinayaa? Waa iyadoo la qarxiyaad aragtaan, iyadoo lasoo dejiyo gantaal lagu dhiftaad aragtaan, iyadoo la furfurayaad aragtaan. Waxaasoo dhan ma Puntland baa lahayd? Puntland ma buuraha dhaladooda ku sugnayd? Puntland buuraha dhaladooda miyay ku sugnayd Puntland? Ba Ilaahay baa inagu dhaariyey, beenta iyo sidoo kaleeto waxa waxba kaba jiraanka ee raggaa waaweyn ay adeegsanayaan fiiri adiga, iyo sida ay doonayaan inay u fashiliyaan howlgalka guulaysta ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Waa ayaan daro inteeda leeg weye, ayaan darro inteeda leeg weye. Saciid Cabdulaahi Deni dhaqaale dadkiisaa ugu filan oo dalkiisaa ugu filan, dekaduu leeyahay, shacabkiisa canshuur bixiyaal weeye, canshuurtay bixiyaan. Wadamada dariskao dhan buu dhaqaaluhu aadaa oo waxa weye becshirooda ay aadaa oo cashuura. Dhaqaalaha uu u baahan yahay maxay tahay? Uu uga baahan yahay waxa weeye inuu waxa weye dhulkiisa uu xoreynayo uu dhaqaale ku raadsado. Hadduuse raadsaday, dowladda federaalka ahayd baaba raadsatay, isaga muxuu kaga duwan yahay? Soo dowladdii maaha middaa raadsanaysa ee nalaga kabo wejiga labaad, wejiga saddexaad u bixisay meel la-aan qabanin? So dowladdii federaalka ma taamaa laga hadlo oo la dhaho dowladdii federaalka ahayd dhaqaalay ku raadsanaysaa dagaaladii oo horey uma wada ma la dhaho? Ayaan daro inteeda leeg weeye. Howlgalkan waa guulaystay, meel fiican buuna maraya. Ciidanku maanta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weli ma aysan soo bandhigin. Deegaano horle ayay gacanta ku dhigeen, welina howlgalku waa sii socdaa. Sida saraakiishu ay horey u sheegeenna, waxay sheegeen.
In maalmo kooban, 3 maalin, 4 maalin aysan ka badan doonin, insha Allahu, sida ay u qorsheeyeen, in gebi ahaanba laga cirib tiro kooxaha khawaarijta deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari ee ay kaga sugan yihiin. Howlgalku sidiibuu u socdaa. Cidda wax ku darsan karta ee ama dhaqaala ku darsanaysa ama af iyo gubaabo ku darsanaysa ama waxa weeye garab istaag iyo qoriga qaadanaysaba, intaba adeer waa loo baahan yahay. Wixii intaasi dhaafsiisanoo laakiin been iyo brobagando iyo kuwaas caadaqaatayaasha ee howlgallada ciidamadu ay wadaan mar walbo xagaldaaciya ay wadaan, cidna laga dhegaysan maayo. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Jubbaland aan dhahne, Axmed Madoobe, ayaa isagana ka hadlay maanta dagaalkaasi Puntland ay ku qaaday kooxaha khawaarijta buuraleyda gobolka Bari. Howlgalkaasi socda taageero mugiya maamuus leh ayuu u muujiyey Axmed Madoobe maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inay taageersan yihiin, soo dhaweynayaan guulaha ciidamadu ay gaadheen, mid kudayasho mudanna ay tahay, isla markaana ay taageersan yihiin. Waxaan maqli jiray nin qayrkii loo xiro uu soo qoyso. Axmed Madoobe war baa u yaalla. Puntland in yar bay kaga sugnaayeen kooxaan oo buuraley ah, dhul istraatiiji oo intay sahansadeen ay galeen oo sanado badanna ay dhagaraha ay shacabka ku dhibaataynayaan ay kasoo abaabulayeen weeye. Dhulka la galaya waa dhul hawda oo buura ah weeye. Ciidankuna waa kuwa sii faranaya. Daqiiqado kooban bay rabaan, maalmo kooban bay rabaan inay kusoo afjaraan gebi ahaanba. Haddana intii badnaydba dhulku waa laga saaray, meelo yar bay ku dhumaalaysanayaan oo iskugu urureen oo ay ku carareen. Intiina waa looga sii daba dhaadhacay oo lagama hadhin. Laakiin Axmed Madoobe war baa u yaalla. Axmed Madoobe 14 sano iyo magaalada Kismaayo oo dhinacna loo dhaafin war baa u yaalla. Marka warka u yaalla waa nin qayrkii loo xiro uu soo qoysee. Waan eegi doonaa isagana tallaabada u qaado. Si kastaba, howlgalladaasi Puntland ka socda meel fiican ayay marayaan. Shacabku way garab istaag ba u muujiyeen ciidamada. Hablaha waxaa la arkaya run ahaantii door muhiima ka qaadanaya sabaayadaha, hilibka adduunka sidaa unu dubaya maantao dhan dabkaa kor taagan. Qurba joogtu sidaasi lamid ah way gubaabinayaan dal iyo dibadba. Marka reer Puntland buurahaasay u dareereen inay kooxaha iska saaraan oy dhulkooda ka saaraan oo Puntland ay noqoto dhul ka gees ka gees masallaha meeshaad rabtaa dhigan karto oo meeshaad rabta aad seexan karto. Marka reer Puntland way dareereen, annaguna waan ku taageersanahay ciidanka daraawiishta ee naftood hurayaasha Puntland. Waxaan leenahay guulaysta, wayna garab taagannahay, horay u socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad muddo kooban idinkoo bad qaba, khasaarihiinu yar yahay, aada dhulkiina iyo deegaanadiina aad gacanta kusoo qaban doontaan oo kooxahaasi aad midaad dishaan iyo madaad qabataan aad ka dhigi doontaan ayaan rajaynaynaa. Guusha aad gaadheen iyo mid kasi weyna waa idiin rajaynaynaa insha Allahu tacala. Horey u socda ayaan leenahay.